Okay, qaybtii aan qaybtan kaleeto waxaan sii wadanaynaa qaybtii hore ayay ku xigtaa qaybtan insha Allah. Casharka idiin kala qaybiyey si ay idinku fududaato inaad si fudud u fahantaan. Okay. Marka qaybtan waxaan kaga hadlaynaa aynu u kala qaadi karnaa qaybaha kala duwan ee robots maxay noqon karaan. Ma jirto yacni si directly uma dhihi karno robotku waa one iyo two iyo three ama saddex qaybood oo kale. Waxay ku xiran tahay applicationska kala duwan iyo waxa uu mataqaanaa robotka uu sameynayo ama capabilitieskiisa. Tusaale ahaan, qaybaha robotska waxaa ka mid ah industrial robots. Industrial robot baa waxaa laga yaabaa inuu usii kala baxayo robots aad u fara badan. Marka qaybaha kala duwan ee robots waxaa ka mid ah, categories ahaan haddaan u kala qaadno, industrial robot. Waxaa kaloo ka mid ah surface robot. Waxaa kaloo ka mid ah mobile robot. Robotyadan mobilada iyo waxyaalaha la xiriira. Surface robotka oo kaleeto waxaa ka mid noqon karaa cleaner robot oo kaleeto. Marka waxaa jira robotyo qaybtood aan u isticmaalno applications kala duwan. Marna wuxuu soo hoosgelayaa industrial application, marna wuxuu soo hoosgelayaa healthcare application, marna wuxuu soo hoosgelayaa mobile applications. Marka robotyadaas noocaas oo kale waxaa ka mid ah, tusaale ahaan robotkan la yiraahdo Boston Dynamic Spot Robot, used for various tasks. Inta badan waxaa loo isticmaalaa shaqooyin kala duwan, sida inspection oo ah yani inspection waxaa la dhihi karaa waa kormeerid oo kaleeto, surveying iyo delivery in different environment, in uu wax u kala qaado robotkan waaye. Mar waxbaa la saari karaa, mar wuxuu noqon karaa kormeer oo waxbaa lagu check gareyn karaa, mar survey buu samayn karaa. Marka robotka noocaasa waa dynamic robot, meelo badan baad u isticmaali kartaa. Particular application uma isticmaali kartid ee waxaad u isticmaali kartaa dynamic applications. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan halkan ku fiirino waxa la yiraahdo sensing iyo perception. Tusaale ahaan sensingka oo kaleeto waxaan dhihi karnaa waa dareemidda oo kaleeto uu robotku wax dareemayo. Perceptionkuna wuxuu noqonayaa garashada uu wax ku garanayo. Marka aan isla fiirino see robot, tusaale ahaan gaarigan oo kale waxa laga yaabaa inuu yahay autonomous agent ama device ama gaari ama waxaa dhihi karnaa vehicle autonomous ah oo iskiis isku wadaya. Marka see buu ku garanayaa baabuur baa kaa horeeya, mid kale ayaa dhinacaaga maraya oo ku dhaafaya? See buu ku garanaya? Sababta baabuurkan wuu soo socdaa, lanekan u maraya, midkanna wuu ka horeeyaa oo distance ku jira. See buu uga istaagaya? See buu ula soconaya waxa dhinacyadiisa maraya? Marka sensingka iyo perceptionka, dareenka iyo garashada autonomous vehicles oo kale haddaan fiirino, waxa uu informationka kasoo ururinaya their environment is through sensors. Baabuurku wuxuu informationka iyo macluumaadka kasoo ururinayaa environmentigiisa isagoo isticmaalaya sensors sida camerooyin, lidar and ultrasonic sensors. Sensarro kala duwan isagoo isticmaalaya ayuu environmentigiisa wixii ku xiriirsan ama bii'adiisa uu kasoo ururinaya macluumaadka. Informationka iyo macluumaadka uu soo ururiyo ayuu action, ficilka uu sameynayo, ku xiranta. Tusaale ahaan, haddii uu ogaado gaariga ka horeeya inuu istaagsan yahay, distancena uu u jiro, Uu arko inuu gaarigan istaagsan yahay, wuu istaagaya. Hadduu arko inuu soconayana, wuu soconaya. Hadduu gaarigan space fiican siiyana, waxaa laga yaabaa inuu si fiican u socdo. Hadduu dhow yahana, inuu ka yara qaboobo oo tartiib u socdo. Marka environmentiga ayuu ka go'aan qaadanaya. Marka haddii autonomous vehicles use sensors to detect obstacles, traffic signs, and line marking to navigate safely on road. Marka autonomous vehicleskaasi ama autonomous vehicle-kan waxa uu ka go'aan qaadanayaa environmentiga ku hareersan. Marka waa very important. Marka waxyaabaha u sahlayana waxaa ka mid ah waa sensorska ku xiran gaariga. Marka waxaa jira sensors kala duwan ama different sensors. Waxaa tusaale usoo qaadan karnaa proximity sensor, inertial sensor, agricultural drone sensors, visionary sensor. Marka mid walba shaqo gooniyo qabta iyo macluumaad gooniya oo ku hareersan, ama information about their surroundings, macluumaad gaaru mid walba wadaa. Sensor kasta macluumaad gaar u wadaa. Tusaale ahaan, robotyadan aan u isticmaalno agriculture-ka si loogu buufiyo cayayaanka iyo waxyaabahaas, waxaa ku rakiban kaamirooyin. Kaamirooyin baa ku rakiban. Marka kaamirooyinkaasi waxay detect garaynayaan ama waxay soo ururinayaan caafimaadka miraha. Haddii miruhu ay yihiin miro cayayaan ku habsaday oo aan caafimaadkooda wanaagsanayn, information waxaan ka helaynaa through cameras, kaamirooyin ku rakiban droneskaas. Marka kadibna waxaanu isticmaalaynaa in la daaweeyo oo isla markaasna la buufiyo, cayayaanka laga buufiyo. Marka sensor kasta shaqo gooniyuu qabanaya. Tusaale ahaan, sensorkan oo kaleeto wixii aragti oo la arkayo oo kaamirooyinka iyo waxyaaba noocaasa ama sidii kaamirada oo kaleeto u shaqeynaya, isla markaasna soo saaraya macluumaadkii loo baahnaa ayaa ku rakiban robotyada ama device-yadan robotyada ah. Marka robotka in la maamulo oo la hago, la jiheeyo, ma wax yani fududba? May, wax fudud ma aha. Waxaa jira waxyaabo la yiraahdo algorithms oo ah in la qabto specific task, to perform a specific task in a particular work ayaa wax la dhihi karaa algorithm. Marka device-yadan ama robotyadan, tusaale ahaan robotkan, haddii aan lagu shubin algorithmyo oo shaqooyin gooniya qabanaya, ma ahaanayo mid shaqaynaya. Tusaale ahaan, localization and mapping waa labo qaybood oo ah algorithm inoo sahlaya in aynu ka go'aan qaadano positionka uu robotkanu istaagayo, isla markaasna uu aynu ku hagayno. Haddii marka aynu rabno in droneka aan maamulno, meeshu u socdo aan ku hagno oo aan u dirno meesha aan jecelnahay, waa in lagu shubaa ama waa inuu ku jiraa localization and mapping algorithm. Algorithmkaas inoo sahlaya inaynu maamulno, hadba geyno meesha aan rabno robotkaas. Tusaale ahaan, autonomous drones use simultaneous localization and mapping algorithm. Algorithmkan la yiraahdo SLAM oo loo soo gaabiyey simultaneous localization and mapping algorithm, waxaa loo isticmaalaa to navigate through unknown environments and avoid obstacles, in lagu hago environmentyada, isla markaasna si uu uga taxadaro wixii maaragtay obstacle ah ama caqabada. Tusaale ahaan, haddii droneka uu kor joogo ama hawada kore uu joogo, hadduu arko wax object oo taagan inuu ka leexdo, inuu ka istaago, inuu dhinac ka maro. Waxaasoo dhan waxay noo sahlayaan algorithmkan la yiraahdo SLAM ama simultaneous localization and mapping algorithm. Marka algorithmkan muxuu yahay, sabab loo sameeya, waxaasoo dhan waa in advance, laakiin hadda asa maaragtay maadadan maadaama ay tahay maado basic ah, overview of AI, waa inaad fahantaa robotku iskama shaqeeyo without algorithm. Algorithmku wuxuu noqon karaa kuwo kala duwan. In la maamulo, la hago dronekani wuxuu u baahan yahay algorithm buu u baahan yahay. Algorithmkaas waxaa ka mid ah kan la yiraahdo SLAM algorithm ama simultaneous localization and mapping algorithm. Waxaa noo soo haray navigation and path planning. Tusaale ahaan, robotyada qaybtood, robotkan oo kaleeto wuxuu u baahan yahay in la dhaqdhaqaajiyo oo movement uu sameeyo from one point to another point ama meel ka tago uu meel kale aado. Marka waxa inoo sahlaya waa maxay? Navigation and path planning algorithm. Algorithmkan inoo sahlaya. Tusaale ahaan, halkan waxaa ku qoran robots in warehouse use a path planning algorithm to navigate through aisles and pick items for order fulfillment efficiently. Yani algorithmkan waxaa loo isticmaalaa in lagu dhaqdhaqaajiyo, lagu hago hadba meeshii la rabo inuu wax kaga soo qaado. Hadduusan algorithmkaasi ku jirin, robotkan intuu dhaqaaqo kartoonka halkan yaalla intuu soo qaado meel kale ma geeyin. Marka waxa u sahlaya waa maxay? Waa navigation and path planning algorithm. And manipulation and control iyaguna waa techniques u sahlaya in robotku uu la falgalo wixii walaxa ama walxaha, sida tusaale ahaan robotkan oo kaleeto laga inuu soo qabanayo. Okay. Sida tusaale ahaan grasping oo kaleeto. Grasping waxaa la yidhaahdaa qabashada, inaa robotku wax qabto. Waxaa u sahlaya waa maxay? Manipulation and control, inuu lifting sameeyo, wax kor u qaado, manipulating objectives, inuu walaxii wax ka bedelo oo meel gala geeyo. Waxa u sahlaya waa maxay? Waa manipulation and control techniques. Iyaguna waa qayb ka mid ah yacni algorithmska kala duwan oo ku jira robotyada. Industrial robots in manufacturing assembly lines use precise control algorithm. And warshadaha soo saara baabuurta ama manufacture gareeya baabuurta isticmaala robotyada waxay isticmaalaan algorithmkan la yiraahdo precise control algorithm. Kaasoo markaa wuxuu u sahlayaa in yani wax soo saarka ay waxa ay soo saarayaan uu ahaado mid yani accuracygiisu ama sixitaankiisu uu sarreeyo, isla markaasna uu si degdeg wax loo soo saaro ama speedkiisu uu aada u sarreeyo. Tusaale ahaan, robotka wuxuu sahlayaa inuu shaqada si degdeg wax u qabto, isla markaasna uu wax walbana uu saxo. Waxa sahlaya waa maxay? Waa manipulation and control techniques. Techniqueyadaasaa sahlaya. And autonomous agents, aan isla fiirino marka. Autonomous agency waxaa la yiraahdaa waa device-yadan yani iyagu iskood isku wada. Hadda tusaale ahaan gaarigan oo kaleeto robot ma aha, waa autonomous agent. Markaan sharaxay yani farqiga u dhexeeya robot iyo autonomous agent ama agent, way kala duwanta. Agentigu any device oo smart ma noqon karaa. Gaarigan hadda robot maahan, haddana waa maxay? Waa autonomous vehicle, waa gaari caqli badan. Marka waxaa la dhihi karaa gaarigan oo kaleeto waa autonomous agent. Waa muxuu sameynayaa? Self driving cars, waa self driving car and delivery drones operate independently and make decisions based on the environment to achieve a goals. Yani droneskan kala duwan oo iyagu iskood u duulaya, baabuurtan iskood isugu wadaya, intuba waa maxay? Waa autonomous agencies weye. Tusaale ahaan gaarigan waxaa soo saartay waxaa la yirahdaa Waymo.
Waymo's autonomous vehicles use sensors and AI algorithms to perceive the environment, plan routes, and navigate safely on roads. Baabuurtan marka waxay isticmaalaan sensors. Halkan waxaa ku rakiban kaamirooyin baa ugu rakiban uu kala soconayo maxaa ka dambeeya, maxaa dhinacyadiisa maraya, ee kor waxbaa kaga rakiban, waa sensors. Information gathering bay sameynayaan, ama kaamirooyin ha noqdaan ama sensors kaleeta ha noqdaan, sida LiDAR iyo wixii la mid ah. Waxay sameynayaan information gathering, xog bay soo ururinayaan. Isla markaasna xogta ay soo ururiyaan waxay ka go'aan qaadanayaan waxa ay sameynayaan. Haddii tusaale ahaan gaarigan uu wax hor taagan yahay, gaarigii wuu istaagaya, sababtoo gaarigu waa self driving car, waa gaari iskiis isku wada weyn. Marka device-yada noocaas ayaa la yihahdaa autonomous agents. Autonomous agents waxaa ka mid ah self driving cars, waxaa kaloo ka mid ah drones iyo wixii la mid ah. Waxaa jira waxa la yiraahdo multi agent system. Multi agent systemsku waa agents ama nidaamyo ee isugu jira multiple autonomousyo fara badan. Si ay uga guulgaaraan hal shaqo ama shaqooyin kala duwan. Waxaa laga yaaba waa device-kaasoo qabanaya shaqooyin kala duwan. Tusaale ahaan, robotkan waxaa la yiraahdaa, isla companyga baa soo saaray, Swarm Robots collaborate to perform tasks such as search and rescue operations, exploration and environmental monitoring in disaster scenarios. Robotyada noocaana shaqooyin kala duwan ayuu soo qabanayaan. Mar waxbuu explore garaynayaa oo saameynaya, mar environmentigii buu qiimeynayaa, mar waxa weeye haddii dhismayaasha oo kaleeto ay wax ku hoos jiraan, wax buu kasoo hoos saaraya. Marka shaqooyin kala duwan ayuu qabanaya. Marka uu agentigu ama deviceka noocaasa uu qabanayo shaqooyin kala duwan ayaa waxaan dhihi karnaa waa maxay? Multi agent system. Marka robotyadan waxaa la yihahdaa swarm robotics. Marka swarm roboticsku waxay inta badan qabtaan yani shaqooyin kala duwan si ay u qabtaan, yani si ay u qabtaan complex task, to achieve a complex task. Shaqooyin baaxad leh ayay hal mar wada qabanayaan. Marka ma ahan hal robot, waa robots aad u fara badan, mid walba particular task laga yaabaa inuu qabto, si ay u xalliyaan ama u qabtaan shaqo very complicated ah ama shaqooyin aad u fara badan. Marka swarm roboticsku waxaa laga tusaale qaaday shinnida oo kale, sida shinnidii oo kale u shaqaynayaan. Example, Kilobots, tiny robots developed by Harvard researchers, demonstrate swarm behavior such as aggregation, dispersion, and pattern formation. Waxyaabo kala duwan ayaa loo isticmaalaya. Marka waa sidii shinnida, hal shaqo ay waxa weye maaragtay hal mar qabanayaan. Waxaana develop gareeyey oo soo saaray qolyahan jaamacadan Harvard la yiraahdo ama dadkan cilmi baarista Harvard University ka shaqeeya ayaa soo saaray. Marka swarm robotics waa robotyo sidii shinnida camal u shaqeynaya oo isla markaasna qabanaya inay yacni qabtaan shaqooyinka waaweyn ama complex task. Waa maxay markaa yani interactionka ama isdhexgalka ka dhexeeya bini aadanka iyo humanka, bini aadanka iyo waxaan leeyahay robotka, ama humanka iyo robotka? Waxaa la yihahdaa HRI, oo loo soo gaabiyo Human Robot Interaction. Wuxuu focuska saaraya waa maxay? In la design gareeyo robots la falgeli kara bini aadanka, la fariisan kara, ee soo bini aadanka soo dhexgeli kara, la shaqayn kara, caawin kara. Marka maxaa loo baahan yahay? Inay robotyadu noqdaan kuwo yani la falgeli kara bini aadanka ama la sheekeysan kara. Tusaale ahaan, familigan oo kaleeto waxa u yaala robotkan oo kaleeto. Robotkan mar wuu u sheekeynaya gabadha yartaa oo kalaa laga yaabaa in tusaale ahaan cunugan oo kaleeto robotkan oo la sheekeysanaya, su-aalu weydiinaya, sida qof caadiya oo la joogo ayuu u wareysanaya, conversation bay wada sameynayaan, xog bay isweydaarsanayaan. Marka robotyada noocaas ayaa waxa la yidhaahdaa robotyadu. Marka waxaa waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye robotku inuu la falgeli karo bini aadanka. Tusaale ahaan, kombiyuutaradeyna oo kale waxaa ku jira Cortana. Inkastoo aysan ahayn waxa weeye robot, haddana waxaa la yidhahdaa waa NLP. NLP waxa weeye waa machine kula sheekeysanaya, su-aalada weydiinaysa wuu kaaga jawaabaya. Tusaale ahaan, waxaa kaloo ka mid ah Google Assistant oo kaleeto. "Hi Google", su-aasha noocaas aad weydiinaysaa, wuu kaaga jawaabaya. Marka interactionka bini aadanka iyo robotaduna iyaguna aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Marka haddii lagu weydiiyo possible ma tahay yacni robotka iyo humanka inay interaction sameeyaan, waa inaad fahmi kartaa yes. Hadday noqon lahayd wada sheekaysiga, hadday wada noqon lahayd yacni ficilada la sameynayo, intaba waxa weye way u fududahay bini aadanka iyo robotyadu in ay isla falgalaan. Marka maxay tahay waxyaabaha ethicalka ah ama anshaxa ah oo loo baahan yahay in tixgelin gooniya la sameeyo ama tixgelin gooniya la siiyo markaan ka hadlayno roboticska? Tusaale ahaan, waxaa jira yani issues kala duwan oo bini aadanka yani ay ku wada siman yihiin, sida tusaale ahaan privacyga, safetyga, job displacement and the impact of autonomous weapons. Waxa loo baahan yahay in il gaara lagu fiiriyo waxyaabaha privacyga la xiriira, waxyaabaha shaqooyinka. Tusaale ahaan, dad badan waxay ka cabsanayaan in shaqooyinka ay ka saari doonaan oo ay bedeli doonaan mashiino ama robotyo. Waxyaabahaas oo dhan waxaa loo baahan yahay in il gaara lagu fiiriyo ama ethical consideration lagu sameeyo. Tusaale ahaan, robotyada ciidamada iyo hubka iyagu ruuxadooda waxay u baahan yahay ethical consideration, in si wanaagsan loo isticmaalo. Tusaale ahaan, haddii lasoo saaro robot baabi'inaya millions of people, hal mar baabi'inaya, waxay noqonaysaa yani wax aan ethical consideration, wax aan yani anshax ahayn, aan wanaagsanayn. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaan u baahannahay markaan robotka design garaynayno in la fiiriyo privacy, in la fiiriyo shaqooyinka miyuu bedeli doonaa oo job displacement miyuu sameynayaa, ma yani hubka iyo waxyaaba noocaas la xiriira. Waxyaabahaas oo dhan aad bay muhiim u tahay in laga wada hadlo. Inkastoo ay jiraan yani debateyo kala duwan ama doodo kala duwan, laakiin still waa waxyaabo muhiim ah in wax kasoo qaad lagu sameeyo. Debate surrounding the ethical use of autonomous weapons, also known as lethal autonomous robots, in warfare and military operations. Yani waxaa jira debateyo kala duwan oo ilaa iminka jira oo kuwaas oo looga hadlo hubka ama baabuurta autonomouska, iskood isku wada, baabuur ama robot iskiis isku wadaya oo wax dilaya oo wax laynaya. Waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan yihiin ethical consideration. And social impact of robotics, saameyn ma ku leeyahay robotku bini aadanka? And robotics has social impacts. And robotyadu waxay saameyn ku leeyihiin bini aadanka ama socialka, hadday noqon lahayd potential job, shaqooyinka, displacement, potential job displacement, sababtoo ah markaad adigu haysato companygan ama organizationkan, tusaale ahaan uu yahay warehouse oo kale, kasoo qaad inuu yahay kayd alaabaha iyo waxyaabaha yaali, alaabaha la kala qaadqaadayo, haddii ay ku qabanayaan robotyo, uma baahnid bini aadam. Marka meesha waxaa ka baxaysa waa maxay?
in aad bini aadan shaqaalaysiiso. Keliya robotkan muxuu kaaga baahan yahay? Wuxuu kaaga baahan yahay inaad maintenance ku samaysid, inaad charge garaysid haddii battery uu ku shaqaynayo, haddii uu charger u baahan yahay inaad charger gelisid, waxyaabo noocaas kaaga baahanaya. Laakiin bini aadanku iyo waxay kaaga baahan yihiin mushahar joogta ay kaaga baahan yihiin. Marka saameyn bay ku yeelanaysaa robotyadu shaqooyinka iyo waxyaabo noocaasa. Laakiin still waxaa la leeyahay dadka barta yacni robotyada iyo AI qaabka u shaqeeyaan, dadkaas shaqooyinkoodu waa guarantee wey, sababtoo ah device-kan wuxuu u baahan yahay qof bini aadana oo fahmi kara qaabka u shaqeynayo. Marka aad iyo aad baan waxa weye ardayda ugu dhiirigelinaya inay robotyada iyo device-yadan ay si fiican u bartaan oo ay mustaqbalka waxay noqon doonaan kuwa aada u xoogan. Qaybna robotyadu waxay ka yihiin warshadaha waaweyn oo soo saara baabuurta iyo transportationka iyo wax soo saarka oo dhan qayb bay ka yihiin. Marka waxayna keenaysaa taas in shaqooyinku ay yaraadaan, sababtoo ah boosaskii shaqooyinka ay qabanayeen bini aadamka oo dhan waxaa geli doona roboticskaasaa geli doona. Qaybna hadda waa la arkay, qaybo badanna way dhiman yihiin. And robotic ethics and regulations. And ethical guidelines and regulations are essential to ensure the responsible development and deployment of robotics technology. Yani aad iyo aad bay muhiim u tahay in la sameeyo nidaamyo ama regulation, shuruuc iyo waxyaabo noocaas ah oo si loogu dhaqmo ama loo isticmaalo robotka si wanaagsan. Marka qolyahan European Unionka la yiraahdo ayaa waxay soo saareen regulation la yiraahdo European Union General Data Protection Regulation ama GDPR. Marka regulationka ay soo saareen ama shuruucda iyo waxyaabaha ay soo saareen wuxuu qeexayaa qaabka loo isticmaalayo AI-ga iyo robotic iyo robotyada markii go'aan la qaadanayo ama decision making process, nidaamyada go'aanada la qaadanayo oo ku base garaysan AI iyo robot. Waxaa jira yani company ama organization ama wadan iska samayn karaa ma jiro, tusaale ahaan oo Europe ah. Marka nidaamkaas ayaa qeexaya yani robotka noocuu yahay iyo AI-ga aad isticmaalayso oo qaabkaad u isticmaalayso. Marka wadamada caalamka oo dhanna aad iyo aad ay muhiim ugu tahay in iyagu ruuxadooda ay samaystaan nidaamyo noocaas iyo wadan walba. Robotics in research and education, qaybtana ugu dambeysa casharkan inaan kaga hadalno. Robotyadu waxaan u isticmaali karnaa cilmi baarista iyo waxaan u isticmaali karnaa waxbarashada, projectyada semesterada ardaydu ay dhigtaan engineeringka, khaasatan ardayda electricalka oo isugu jira telecommunicationka, electroniga iyo waxyaaba noocaas. Semester projectigooda ayay ku sameeyaan robotyadan aad arkaysaan ama robotyadan oo kaleeto. Marka robotyadu waxay qayb ka yihiin waxbarashadii iyo cilmi baaristii bay ka yihiin si yacni loo soo saaro robotyo kala duwan oo loo isticmaali karo applications kala duwan, ama ha noqoto caafimaadka ama ha noqoto waxbarashada ama ha noqoto warshadaha iyo wixii lamid ah. Marka intaasaan kusoo koobaya cashirkan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wixii su-aala commentiga igu reeba insha Allah dualeera.